Goobta iyada ah oo shidana oo aan magac kale lahayn oo aan cid kale deginna waa in laga tago.
Annagu qoys baanu dagaalami jiray Garxajis sheegta, annaga oo beel ah Soomaaliima kala adka.
Kow, meeshan waxbaa ka dhacay. Yacniga anigu ma ihi inaadeer Isaaqan kale aad u boolo xooftootay ee qaraxyada uga sheekaysay. Waryaa, i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Haddaad joojin weydaan qaylada iyo buuqa aad meeshan kala bixi weydaan, maalin walba qalbadu toos bay idin jabaysaa. Waryaa, anigu adeegga Ceergaabo malcaamad kuma lihid, iskuul kuma lihid, waxa weeye meelo yacniga waxa weye lagu cibaadaysto, waxa weeye xataa dadka ma tujisid. Iska daa xabaalaha dadka lagu aaso, xabaalaha ina Xaaji Nuur baa la yidhahdaa. Saaka laga bilaabo waa kaa kiraynaya, ma fahanti? Aan ahayn baran baad ku soo aasanay, leanna waad kibirtay. Kibirku abti ma fiicna. Meeshan Ceergaabo la yidhahdo anigu baa ka kibri karaa. Bili aadan Ilaahay oo aan uga ogolaa inay ka kibraanba ma jirto. Taasaan kaa leeyahay, soo maad fahmin? Waad aragtaa waxaa kugu dhacay, waad ooyeysaa, waad calaacalaysaa. Muse Ismaaciilow hallay daayaad leedahay. Dadkiibaad iga weliba clipka kuma dhammaystiran ilaa maxaabiistaadii aan ku wareejinayay dowladda. Waxa sidaa kuu gelinaya Muuse Ismaaciil oo dhammaa waa jifiyar, adigoo kaasoo dhidigo aan waxba iska celinayn oo bilaa itaala in waxweye feker Laascanood ku yimi aad halkan buuq kaga bilowdo kaama ogeli. Inin layaal baa tahay, ma fahamte? Xiniya nin baad Ceergaaba ku joogtaa, awood aad leedahay kuma joogtide, dibu joogsada, ma fahamte? Hana ila murminina de saad aniga war mashiikh beedkaad la murmaysaan. Meeshan Xaaji Muuse Ismaaciil baa ku aasan Ceergaaba, waa waalantiin. Markaa aniga xiijinaysaan dee adeer qalbadaan jibinaya, kilibadaasaan idinka daba keenaya, waxba aniga igama xumaadaan. Faan baad la soo fadhidaa meeshan oo maanta oo dhan baad life soo gelaysaa. Nagama afweynida adeer. Qalbadda sida dadka looga farafareeyo loo jebiyo Ilaahay wuuna baray, laakiin waanu xishoonnaa oo dadka annagu sideedaba waxa weeye intay noo jirsadaan baa noo jirsanaa. Taa waxaan kaga baxayaa huwanta iyo waxa weeye Daaroodka lasoo khalday. Waxaan ku soo noqonayaa Isaaqa dhexdiisa. Ilmaadeeryaal, markaad aniga ii timaadaan ama meel aan ka hadlayo ama qol aan leeyahay aad iigu timaadaan, ha isku dayin jinkaa doontaba ahaw inaad aniga Garxajis ii aragto oo aad madaxa ii gelisid. Habar Awal oo degan Gebiley aad aniga igu tiraahdo Gebiley baa laga soo abaabulay. Maxaa ma qoro anigu? Ninka Gebiley jooga waa nin adeerkaya, ninka gobolka Sanaag joogana waa nin adeerkaya. Soo waxaad fahamtay ma? Markaad aniga ileedahay iga dhaadhicinayso waxa weeye Habar Jeclaa soo maanguurisay, Habar Awalba waxaan soo maanguurisay, waa filin Musabix. Anu miyaan waalahay? Ma fahamtay? Waryaa, aniga jambalka layma tuuro, totalamito waan ka soo horjeedaa. Reer Sheekh Isxaaqna intay leeyihiin annagu haddaanu xataa istillo, waxaan aaminsanahay beritoole dad aanu meel kale tegayno maaha. Ma ihi anigu miskiin yar oo meesha intuu ka soo calaacalo, ma fahamtay, yidhahdo Somaliland ha dunto, ha baabaado, baay doorashay, waxaas anigu baabkeedaba ma galo. Soo maad fahmin? Middaa waxaan leeyahay nimanka waxaan meesha ka wada, soo maad fahmin, uunsigan iyo waxaan joojiya. Niman reer Sheekh Isxaaqaanu nahay, Siciid hebel Harti iyo waxbaan maqlay. Waxaad qolaalka aad ku shidataan aad ka hadlaysaanna adeer dee ma nihin, ma fahamtay? Inankaa Habar Jeclo halkuu ku dhimanayaan ku dhimanayaa, kaa Arab halkuu ku dhimanayaan ku dhimanayaa. Soo maad fahmin? Damiir laawo doqona ha noqone. Daarood siduu madaxweynahaagu sheegay, ka kilirka shanaad jooga iyo ka Kenya jooga isku aragti maaha. Midi Maakhir buu sitaa, midi Puntland buu sitaa, midi Khaatumuu sitaa. Adeer, jamhuuriyaddaada iyo jiritaankaaga ayaa dadkan yaree maatida ah ee isa soo ursatay huwantii ay waxaweye kugu haysataa. Damiir laawaata intaad iskala saarsaaraysa maantoo dhan meel ka soo caytamayso reerkaaga reer Isxaaqa aad kala gurayso, iyaga u xoog weyn tahay. Maxay indhahaagu doqon yaho waa doqone ay u arki waayeen cadowga? Indhaha aan nin reer Isxaaqa ku arkaya ama cadaawadda aan u qaadayo ee aan waxaweye kan Warsangeli ama kan Dhulbahante ama kan kale waxaweye meesha maryaan u soo dhawaysanaya maxay tahay? Waa aniga meesha waxaan kala fadhiista baajuumo caadi aad tihiine, meeshan waxaan kala fadhiista. Dadkana waad waasheen, dhuuni raac baa tihiin, tiimka caloosha lagala hadlaa tihiin, tiim habeen walbaba loogooyin soo qaadanayaa tihiin, tiim soo sharaxayaa tihiin, tiim waxaweeye burcadbadeedaa tihiin, tiim waxaweye dadka baadhaa tihiin. Tug foqol tug waxaana dadka ugu sheekaysan waxba kama jiraan. Meeshan nin waliba xiniyihiisu ku jooga kuna joogi doonaa, laakiin taariikh baa ka hadhaysee. Kala gurka reeraha iyo waxaanaad qolaalka ku soo shudanaysaan adeer joojiya.
Oo nimankaa waxa weeye cadowga ah aynu leenahay, soo ma fahmin? Adeer, arko, indhiina arko.